Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana waclimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay madkhalkii ama muqadamadii kitaabkeeni alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jiray altacriifu bibacdi almustalaxaat alfiqhiya. Alfard alcayni, faralkaa ama waajibkaasi laba qaybood buu u qeybsamayaa. Mid la yidhaha alfard alcayni ama alwaajib alcayni, iyo mid la yidhaha alfard alkifaayi ama alwaajib alkifaayi. Marka wuxu uhi alfard alcayni huwa maa faral ayaa la yidhaahdaa yutlabu laga dooni min kulli fardin, qof kastoo min afraadi lmukalafiina, dadkan la howlay ka mida, dalaban jaaziman, dalab go-an ayaa laga doonaya inuu la yimaado. Mithlu salaa, waa salaadii oo kale, wasiyaam, waa soomkii, walxaj cala lmustadici, kii karayey. Fa ina hadihi alcibaadaat, cibaadooyinkan, tajibu waa waajibaysaa calaa kulli mukallafin, mid kasta oo mukallafa oo la howlay oo qaangaadhahoo caqliga leh, bicaynihi, laf ahaantiisa iyo caddaantiisay ugu waajibaysaa. Walaa yuktafaa, lagu kaabdoomi maaya, biqiyaami bacdi almukalafiina biha, kuwii mukalafiinta la howlay qaarkood inay la yimaadaan, duuna albaaqiina, oo kuwa kale aanay la imanin. Alfard alcayni waxaa la yidhaahdaa faralka laga doonay qof kasta oo afraaddan iyo qofofkan dadkan mukalafiinta qaangaadhka ah ee caqliga leh inuu la yimaaduu sameeyo samayn go-an oo bimacnaa dumadiisu aanay ku bari noqonaynin ilaa isagoo naf ahaantiisa ula yimaado mooyaane, cid kale inay ka guddana aanay gudaynin. Waa maxay? Waa salaadii. Salaada qof kasta oo mukallafa ayaa laga rabaa, qof kasta oo qaangaadhahoo caqlila ayaa laga rabaa. Allahuma dee ruuxa dumarahee xaaladaha ku jirta mooyaane, inta uu marka uu qaangaadh caqlina uu leeyahay. Wasiyaam iyo soomkii, walxaji cala almustatiic, iyo xajka kii karayey. Haddii aanu karaynin isagu niyaabo ayuu aqbalaayo, qof kalaa ka soo guda. Waxa weeye fardulcayni baa la yidhaha ama waajibulcayni baa la yidhaahdaa. Cibaadaadkani qof kasta lafahantiisa ay ugu waajibaysaa, lagumana kaabdoomayo dadka qaarkood inay sameeyaan oo kuwa kale aanay samaynin. Hebelow iga soo gudna ma noqonayso, qof waliba isagu inuu la yimaadaa laga rabaa. Alfard alkifaa'i, faralka kifaa'iga ama alwaajib alkifaa'i. Cayniga macnaha caynta qof walba saaran, kifaa'ina waa iska kaafi, la iska kaafin karo. Huwa maa kaana mutaalaban, waa ka laga dalbay, bificlihi, samayntiisa, majmuuc lmuslimiin, muslimiinta dhammaantood ka laga doonay baa la yidhaha, laa kullu waaxid minhum, yacni mid kasta aan looga doonin, laakiin majmuuca wadajirka muslimiinta ayaa laga doonay, majmuucoodii wadajirkoodaa laga doonay, laakiin qof kasta lafahantiisa loogama doonin. Huwa maa kaana mutaalaban bificli majmuuc muslimiin, muslimiinta majmuucooda iyo wadajirkoodaa laga doonay, laa kullu waaxid, mid kasta gaar loogama doonin. Bimacnaa annahu idaa qaama bihi bacduhum, barhkood markay la yimaadaan, kafaa, waa ku filanya, wasaqada alithmu can ilaakhariina, kuwa kale wuu ka dhacayaa dembigi. Waidaa lam yaqum bihi axadun, midna haddii aanu markaa la imanna, aahimuu, waa dambaabayaan, wacasow jamiican, dhammaanna macsiyo ayay ku wada dhacayaan. Wa mithaalu dalikana waxa weeye tajhiizu lmeyiti, meydka tabaabulshayntiisa, wasalaatu calayhi, iyo in lagu tukado, in la maydho, in la kanfo, in lagu tukado, in la aaso. Fa ina waajiba almuslimiina, muslimiinta waajibkoodu waxa weeye, idaa maata fiihi mayitun, markuu dhinto, an yaksiluu, inay maydhaan, Wayukafinuuhu, ay kanfaan, wayusalluu calayhi, ay ku tukadaan, huma yadfanuuhu, ay aasaan. Faidaa qaama bihada alcamali bacdu lmuslimiina, muslimiinta qaarkood markay la yimaadaan, xasala almaqsuudu, ujeeddadii maqsuudka lalahaa waa xasilay. Waidaa lam yaqum bihi axadun, midna haddii aanu la iman oonu ku qumin arrinta, casow jamiican, dhammaan waa wada caasigaroobeen, wa ahimuu, waa wada dembaabeen, bitarkihim, ka tegidooda, alfard alkifaayi ay ka tegeen daraaddeed. Fardulkifaaya ma alwaajib alkifaayina waa waxaa samayntiisa wadarta guud ee muslimiinta laga doonay, laakiin qof walba gaar ahaantiisa aan looga doonin. Bimacnaa hadday dadka qaarkood la yimaadaan, intii kale dembiga ayaa ka dhacay. Haddii ay la iman waayaanna, dee intii ogeyd oo dhammi way ku wada dembaabi. Waa tabaabulshaynta meydka oo kale, oo dee waxa hadduu qofkaa dhintay, dadka maanta qofka Hargeysa ku dhinta ama meel kale ku dhinta, dee ciddaa ogee muslimiinta ee meesha oo dhan dee meeshaa degan waxa waajib ku ah inay maydhaan, inay kanfaan, inay ku tukadaan, inay aasaan. Haddii markaa barkood ay la yimaadaan, dee intii kale waa ka dhacday. Haddii aanay cidina la imanin, dhammaantood waa wada caasiyeen, waa ku dambaabayaan, oo faralka ay ka tegeen bay ku dambaabayaan. Macnaha farqiga udhexeeya waxa weeye, fardulcayni ama alwaajib alcayni waxaa la eegaya xagga faacilka ayaa la eegaya, kan samaynaya, qof waliba inuu sameeyaa laga rabaa. Amaa fardulkifaayaha ficilkuun baa la eegaya, wixii ma la helay mise lama helin. Ciddii doontaaba ha samaysee, ma la helay mise la ficilkii baa la eegayaa. Fardulcaynna waxaa la eegayaa qof waliba ma sameeye, hebel ma sameeye, hebel ma sameeye, faacilkaa la eegayaa. Waa kaynu manduumadii Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin aynu ku maraynay: walamru in ruuciya fiihi alfaacilu faduu caynin wadaka alfaadilu. Amarka haddii la eego xagga faacilka iyo ka samaynayo, qof waloo samaynayaba la eegayo, kaas duu caynin baa le, waa fardulcayn, kaasaana fadli badan buuli. Wain yuraaca alficlu maca qadci nadar can faacilin faduu kifaayatin uhir. Haddiise la eegayo ficilka oo faacilka aan la eegaynin, kaana waxaa la yidhaahdaa fardulkifaaya la yidhaahdaa. Kulu muhimin qasaduu taxasula min gayri an yanduruu man facala, kaamri macruufin wa nahyi munkari, wain yaduna nahyi lam yu'ahiri, waataynu zubad kale ku maraynin. Arukn wa huwa ruknigu maa wajaba calaynaa ficluhu, waa ka uu inagu waajibay samayntiisu, wa kaana juz-an, qeybna ka ah, min xaqiiqati alficli, ficilka samayntiisa. Wadalikaasi waxa weeye mithlu qiraa'ati alfaatixati, faatixada akhrideeda kule, fi salaa, warukuuci iyo rukuucda, wasujuudi iyo sujuuda, fii hada, salaada dhexdeeda sujuudayo. Fa hadihi lumuuru tusamaa arkaanan ayaa la yidhaahdaa. Waxaynu arki doonaa mararka qaarkood isagoo la leeyahay wa arkaanu dalika, wa arkaanuhu, salaadoo kale wa arkaanuhu inagoo ayaynu. Rugni muxuu yahay? Rugni horta waa waajib ama faral, shay uu waajib yahay ama faral yahay samayntiisu, isla markaa juz iyo qeybna ka mida shaygaa la samaynayo ee la doonayo xaqiiqadiisa ayuu qeyb ka yahay. Masalan, faatixada akhrideeda salaada dhexdeed la akhrinayo, rukuucda iyo sujuudda waa rugni, oo waxa weeye inaynu salaada dhexdeeda qur-aanka ku akhriyo, inaynu ku rukuucno, inaynu ku sujuudnaa waa shay waajib ama faral lagu ah. Salaadan laynaga doonayay inaan la nimaadnana xaqiiqadeedii ayay ka mid yihiin oo waa qeyb ka mida, oo haddii ayaga la waayo salaaddii ma jirayso. Marka arkaan baa la yidhahdaa. Ashard waa sita, wahuwa maa wajaba ficluhu. Shardi waxa la wuxuu samayntiisu ay waajib tahay, walakinahu laysa juz'an min xaqiiqati alficl, ficilka xaqiiqadiisa qeyb kama aha, bal huwa min muqadimaati, waa hordhaciisa. Wadalika mithlu wudu, waa weysada oo kale, wa dukhuuli waqti salaa, wa dukhuuli waqti salaa, iyo waqtigii salaada soo gelideeda, istiqbaal alqibla, iyo qiblada qaabilitaankeeda. Fa hadihi lumuuru kulluhaa khaarijatu can xaqiiqati salaati, way ka baxsatay, wa muqadama calayha, waana mid laga horraysiiyey, walaa budda minhaa, waana laga maarmaan, lisixati salaati, salaada ansixitaankeeda. Wa tusamaa shuruudan baa la yidhaahdaa. Shardi haddaad doonaysana Waa shay samayntiisu ay waajib ama faral tahay. Waxaase farqiga u dhaxeeya iyadiyo rugniga waxa weeye labadiiba waajiba waa farale. Rugniguna shaygan xaqiiqadiisa iyo dhexdiisa ayuu ku jiray oo maahiyada ayuu ka tirsanaa. Shardiguna kaba mid ahe waa wax ka baxsan oo ka horeeya. Wadaga mis waa weysadii oo kale, waa shardi, kama mid aha salaadii, laakiin waa shay laga maarmaan ahoo ka horeeya. Waa waktigii salaadu inuu galay, waa qiblada inaad u jeesato. Arrimahaasoo dhami salaada xaqiiqadeeda waa ka baxsan yihiin, waanay ka horeeyaan. Salaada ansixitaankeedana waa laga maarmaan. Watusamaa shuruudan baa layidhaha. Almanduub waa wixii la sunneeyey ama la isugu baaqee la isugu yeelay. Waalmanduubu huwa waxa weeye maa dalaba sharcu ficlahu, waa wuxuu sharcigu samayntiisa doonay, laakiin dalabana hayra jaazim, dalab iyo doonid aan go-nayn, xaydu soo yataratabu hawaabu calaa ficlihi, samayntiisa abaalmarin baa laga heli, walaa yataratabu alciqaabu calaa tarkihi, ka tegidiisna ciqaabi ka dhalan mayso. Wa mithaalu dalika waa salaatu duxaa, waa salaada barqadii, waqiyaamu leyli, habeenkii taajudkii iyo istaaga iyo salaada habeenkii, wa siyaamu 6 ayaam min shawaal, waa soomidda 6da maalmood ee shawaal, wagayru dalik. Fa hadihi alcibaadaatu in facalnaaha, haddaan samayno, uhibnaa calayha, waa laynaga abaalinaya. Wain lam nafcalha, haddaynaan samaynna, lam nucaaqab calaa tarkiha, ka tegiddeeda laynagu ciqaabi maayo. Wa yusama almanduubu waxaa la yahay sunnatan wa mustaxaban wa tatawucan wa naflan, intaba waa la yidhaha, waa isku mid. Manduubna waa shaygaa uu sharcigu inaga doonay inaan samayno, laakiin doonidda laynaga doonay baan doonid go-an aan ahayn, sidii waajibka oo kale ama faralka oo kale. Waxaanay wadaagayaan dee haddii aad samaysana abaalmarin baad ka heli, haddii aad ka tagtana ciqaabi kaaga iman mayso, waayo wax si go-an lagaaga doonay maaha. Salaada barqadii oo kale, qiyaamuleylkii oo kale, 6daa maalmood ee shuwaal ee la soomaye, soomka kale sunnaha iyo wixii lamida, cibaadooyinkaasi haddaan samaynay abaalmarin baynu ka heli, haddaynaan samaynay ka tegiddeeda laynagu ciqaabi maayo. Waxaana muraadif manduub u ah sunne. Iminka yundabu, yusanu, yustaxabu ama naflan, tatawucan waa isku macno. Tamaaniya almubaax wa huwa maa kaana ficluhu wa tarku sawaa, waa waxa samayntiisa iyo ka tegiddiisu ay isku mid yihiin. Lianna sharca lam ya'murnaa bitarki, inama farin, walam ya'murnaa bificlihi, samayntiisana inama farin, bal jacala lanaa xuriyata tarki waalcamal, bal wuxuu inoo yeelay xuriyadda ka tegiddiiyo ku dhaqankaba. Walidalika lam yataratab, kama ratibmin, calaa ficli mubaaxi aw tarki hawaabun walaa ciqaabun kama ratibmin. Wamithaalu dalika qowlullahi tacaala: faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi, ku faafa, wabtaguu min fadli illah, ilahay fadligiisana raadsada. Afaadad hadihi alaaya, waxay faa'idaysay ana alcamala bacda salaati aljumucati mubaaxun inuu yahay, faman shaaa camil, wuu shaqayn, waman shaaa tarag, kii doonaana wuu iska jiifsanama masaajidku iska sii fadhiyi. Mubaax waxaa la yidhaha waxa samayntiisa iyo ka tegiddiisu ay isku mid yihiin. Sharcigu ka tegiddiisana oonaynu furan ka tagayn odhan, sameeyana aanu ina odhanin, bal uu inoo yeelay xorriyada inaan ka tagna iyo inaan samaynaba. Mar hadduu sidaa yahay, haddii aan niyo kale iyo qasad kale soo gelin, samaynta shayga mubaaxa abaalmari kama dhalato, ka tegiddiisana ciqaabi kama dhalato. Wakhusa maa yubaaxu bisiwaa'i alficli watarki cala sawaa'i, lakin idaa nawaa biakli lquwa lidaacati illahi lahu maqad dawaa. Waa taynu ku soo maraynay. Hurdadii oo kale waa mubaax. Haddaad se waxaad u seexanaysaa maalintii caawa si fiican aad u taajudi, xoogay baad markaa aada cunaysa, waxaad leedahay berri si fiican aad u soomtid, cibaaday kuu noqonaysaa iyadoo markaa mubaax ahayd. Wuxuu markaa mihaal noogu soo aayadda qur-aanka: faidaa qudiyat isalaatu, marka salaadii jumco la dhameeyo, fantashiruu fi lardi, dhulka ku faafa, wabtaguu min fadli illaah. Oo soo ka meeshii amar baaba yaalle, dhulkii ku faafa baa la hasii fadhiina, ilahay fadligiisana doona. Waxay yidhahdeen culimadu: alamru Bacda alxadri yufiidu libaaxa. Haddii amar yimaado, waa qolada usuuliyiinta, xadri iyo mamnuuci dabadii waxay leeyihiin in badan oo ka mid ibaaxu faa'iideynaya. Iminka fascaw ilaa dikri illah wadaru lbeyc soo may hayn, dikriga u orda oo beycana ka taga lama odhanin, xadri iyo mancin baa yaalay. Haddana waxa la faidaa qudiyat fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah, bimacnaa waxa weeye markaa way idinba mar haddii salaaddii aad dhammayseen ayay ka dhigan tahay, xadrigii waa laydinka dulqaaday, waa idiin bannaan tahay inaad iska sii joogtaanna, waa idiin bannaan tahay inaad markaa dee shaqo tagtaan oo ilahay fadligiisa rata, waa idiin bannaan tahay. Waxurima calaykum saydulbari maa dumtum xuruma, ya ayuha aladiina laa taqtuluu sayda wa antum xurum. Haddana maxaa ilahay yihi? Waidaa xalaltum fastaaduu. Mar alle markaa xalaalowdaan nin walaba leeb iyo qaanso qaado oo ugaarso. Macnaheed taase waajib idinku ah ma aha. Wixii laydinka mamnuucay markii hore hadda waa idiin furan tahay weeyi. Culimada qaarna waxay yidhahdeen usuuliyiinta maye arrinku siduu markii hore ahaa ayuunbuu ku celinaya, hadduu mustaxab aana mustaxab buu noqon, hadduu waajib aana waajib buu noqon. 9, alxaraam. Wa huwa xaraamtu maa talabana sharcu, waa wuxuu inaga doonay bitarkiga tegitaankiisa talaban jaasiban, doonid go-an, bixaydu soo yataratabu calaa tarki ka tegitaankiisa imtithaalan aada uga tagto, yacni diran aada ilaahay sharcigiisa iyo imtithaalan liamri illaahi, ilahay amarkiisa aada ku dirmayso, hawaabun ayaa markaa ka ratibmaya. Wayataratabu calaa ficlihi ciqaabun baa ka dhalan. Wa mithaalu dalika alqatlu, waa dilka. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaa taqtulu nafsa, hadilina, alatii xarama allahu, ilaahay u xaaraantilmay, ila bilxaqi, bi wax kale haku dilina. Wa aklu amwaali nnaasi, dadka xoolahooda bilbaatili, xaq darro lagu cuno weeye. Qaala tacaala, ilahay wuxu uhi: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili, haku kala cunin. Faidaa facala shayئa min hadihi almuxaramaat, waxyaalaha la xaaraantimeeye markuu sameeyo, ahima, waa dembaabaya, wastaxaqa alcadaab, cadaabna waa mudanaya. Waidaa tarakaha, markuu ka tagana, taqaruban ila llahi, isagoo ugu dhowaanaya, istaxaqa calaa tarkiha hawaab, ka tegiddeeda abaalmarin buu ku mudan. Wa yusama alxaraamu, waxaa la yidhahdaa maxduuran baa la yidhaahdaa, wa macsiyatan baa la yidhahdaa, wa danban iyo ismiya baa la odhanaya. Shayga sagaalaad ee markaa isagana in la ogaado ay tahay waxa weeye xaaraan. Xaaraan haddii lagu idhaa waa maxay? Waa wuxuu sharcigu inaga doonay ka tegiddiisa, ka tegid go-an, yacni dalab go-an buu ka tegiddiisa inaga doonay, oon wax khiyaar iyo door qofku aanu lahayn, oo haddii uu ka tago oo amarka ilaahay qaadashadiisa uga tagana abaalmarin buu ka heli, haddii uu sameeyana ciqaab buu ku mudan. Waa dilka ilaahay leeyaha ha dilina nafta ilaahay xaaraantinimeye xaqdarraa ku dilina. Waa cuniddaa ilaahay leeya xoolihiina dhexdiina ha ku kala cunina baatil iyo si xaqdarra ah. Marka xoolihii oo dhammi ummadda way ka wada dhexeeyaan. Qofowna xooluhu ummadda hadday yihiin kuwa aynu kala leenahay, walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum, dadka wax magaradka xoolihiina ha u dhiibini wale. Hadda waana xoolahoodii, waayo xoolahaad hayso iyo ka walaalka hayo ee xataa aynu kala milkisanay, haddana xoolo ummadeed baa loo ictibaarinaya. Wixii ummadda ka wada dhexeeyay leeyihiinna iyana waa halkeedu, waa xoolo ummadeed. Qofna inuu markaa xaqdarriyo baatil ku cuno ma banaana. Fa idaa facala shayan min hadihi muxaramaat, marka uu sameeyo waa ku dambaabaya, ciqaab iyo cadaab buu mudan. Hadduu ilaahay isagoo ugu dhowaanayo ka tagana, dee abaalmarin ayuu ku mudanaya. 10, almakruuh, waa shaygii la karahaystay. Walmakruuhu qismaani, shayga makruuhay waa laba qaybood: almakruuh makruuhun taxriiman wa makruuhun tansiihan. Shay la karahaystay xaaraannimo iyo shay tansiih ahaan iyo markaa iska fogeyn ahaanuun yacni loo karaahiyeysay. Almakruuhu taxriiman huwa maa dalabana sharcu, waa wuxuu sharcigu naga doonay bitarkiga tegitaankiisa talaban jaaziman, doonid go-an, laakin duuna talabi tarki alxaraam, laakiin ka hooseeya doonidii laynaga doonay xaaraanta ka tegitaankeeda, wuu ka yar hooseeya, bixaydu soo yataratabu calaa tarki ka tegitaankiisa imtithaalan liamri illahi tacaala, waxaana ka ratibmaya ka tegiddiisa uu ka tegay qaadasho amarka ilaahay qaadanayo ku dirmayo athawaabu, abaalmarin. Wayataratabu calaa ficlihi, samayntiisa, alciqaabu baa ka dhalan, laakin duuna ciqaabi alxaraam, laakiin ciqaabtii xaaraanta wuu ka hooseeya. Wa mithaalu dalika Waa salaatu nafli lmutlaq, waa salaada sunnahee sii daysan ee aan sabab horeeyey iyo mid la soo xidhiiray midnaba aan lahayn. Cinda duluuci shamsi, markay cadceeddu soo baxayso, ow cinda guruubiha, ama markay dhacayso, fa haadihi salaatu makruuhatun taxriiman, waa mid la kalaasay xaaraannimo, laakiin dee xaaraantii kale la mid noqon mayso. Almakruuhu tansiihan, tansiihaanka loo karaahaysanay, huwa maa talaba sharcu tarkahu, waa kuu ka tegidiisa doonay, talaban hayra jaasimin, doonidaan go'nayn, bixaydu so idaa taraknaahu, haddaan ka tagno, imtihaalan liamri illaahi, ilahay amarkiisa inagoo ku dirmayna, uhibnaa, waa layna abaalin. Waidaa facalnaahu, markaan samaynaa, lam nucaaqab, layna ciqaabi maayo. Wa mithaalu dalikana waa siyaamu yowmi Carafa, maalinta Carafa, lilxaji, lilxaaji, qofkii xaajiga inuu maalinta Carafa ku soomoo kale waa karaaha, waa karaahatu tansiih ale, karaahatu taxriim maaha. Fain taraka sooma imtihaalan, hadduu soomkii uga taga maalinta Carafo, waa qofkii xaajiga ahaye, liamri diini, imtihaalan liamri diini, soo arrinka diinta markaa ku dirmaya, uhiiba, waa la abaarin. Wain saamana lam yucaqab, hadduu soomana lagu ciqaabi maayo, waayo waxaa laga doonayaa maalinta inuu dee u awoodeyso oo markaa ducada iyo sii socod iyo soo socod iyo rafaad badan iyo habeenkii oo Musdalifa ah la tegayey, hawl badan baa sugaysa. Kaana makruuh baa la yidhaahdaa labadaa qeyb, makruuh taxriiman iyo makruuh tansiihan buu qeybsamaa. 11, aladaa waa ade. Wa huwa ade waxaa la yidhaha ficlu lcibaadati, cibaadada oo la sameeyo, fii waqtiha almuxadadi laha, waqtigeedii looga jaangooyey, min qibali sharci, sharciga xaggiisa. Adda waxaa la yidhahdaa cibaadadoo lagu sameeyo waktigeedii loo xadiday ee loo jaangooyey ee sharcigu jaangooyey. Wadalika ka siyaami Ramadaan, waa Ramadaan soomideedoo kale, fii shahr Ramadaana la soomo. Ka salaati duhri, salaada duhur weeye, fii waqtiha almuxadadi sharcan, waqtigeedii sharcigu u xadiday. Bishaa Ramadaan soomkeeda aada bishaa Ramadaan soomto waxaa la odhanayaa waa adde. Inaad maalintii soomto oo marka waagu dilaaco aada cuntadii joojiso oo ilaa iyo marka gabalku dhacayo aada ku sinto, waa addaa la odhanayaa. Salaada duhur inaad tukato wakhtigaa sharcigu u jaangooyey ee markaa cadceeddu ay xaggan u janjeersato xagga bari ilaa iyo intay shayga iyo harhkiisu isleekaanayana salaaddii casar laga gaarayo, tukashada aad salaaddii duhur xilligaa tukato addaa la yidhaahdaa. Marka qaarkood addaa waxay yidhaahdaan ay ku idlaaqaan alqiyaamu bijamiici almatluubaat, waxyaalihii laga doonayay oo dhan qofku inuu la yimaado, walow waqti muxadad bayaanu lahaan. Iminka addaau zakaati iyo addaau dayni iyo wax ka soo bixi taasi oo marka haddii goro saasane, laakiin adda markuu mutlaq yahay waa cibaadada sharcigu uu u jaangooyey waqtiga oo waqtigeedii lagu gutaa la yidhaha adde. 12, alqadaa waa qade. Wa huwa ficlu lcibaada, waa cibaadada samaynteeda, allatii cibaadasoo wajabad waajibtay oo khaarija waqtiha almuxadadi laha min qibali sharci, la sameeyo wakti ka baxsanoo dabadda ka ah waktigeedii looga jaangooyay xagga sharciga. Waa cibaadada oo la sameeyo xilli ka baxsan waktigeedii uu sharcigu u jaangooyey u xadeeyey, inaad wakti ka baxsanoo ama yani ka dambeeya aada samayso, qadaa la yidhaahdaa. Wadaalika kaasi waa kaman saama Ramadaano, qofka Ramadaan soomay, fii gayri Ramadaan, Ramadaan keyrkeed ayuu soomay, bacda fawaatihi, intay Ramadaan ka tagtay dabadeed. Aw salla duhra, ama duhur buu tukaday, fii gayri waqtiha almuxadadi sharcan, waktigeedii loo xadiday sharcigan waqti ahayn buu tukaday, bacda fawaatihi, intuu tegey ee waktigii duhurku u dhaafay dabadii. Taana waxaa la yidhahdaa qada ayaa la yidhahdaa. Wuxuu haddaba halka sheekhu inoo raaciyey, wuxuu uhi: walqadaa'u waajibun weeye, sawaaun waxa isku mid ah faatat ilcibaadatu ku tagtayaa, bicudrin ku tagtayaa, ow bigayri cudrin, ama cudurdaar la'aan ku tagtayaa. Waalfarqu baynahumaa waxa udhexeeyana waxaa ana fawtaha bigayri cudrin, Hadday cudurdaar la-aan ku tagto, muujibun lilismi, dembi ayay waajibin. Wa fawtuhaa bicudrin, cudurdaar inay ku tagtaana, gayru muujibin lilismi, dembi baanay waajibinin. Cibaadadu ama salaad ha ahaato ama soom ha ahaato ama waxyaalihii kale ha ahaatee, waxay leeyihiin qofku haddii uu waktigeedii loogu talagalay ee muxadadkaa uu ku gudan waayo, inuu soo qalleeyo waajib bay ku tahay, ama cudurdaar ha kaga tagto. Cudurdaarka salaadoo kale waa maxay? Hurdo oo kale iyo ilow. Hurdo aan waktigeedii seexan iyo ilow aan ka dhalanin dee shay manhi ah, cudurdaar bay ku tagtay taasi. Aw bigayri cudrin, dee bigayri cudrinna waxa weeye isagoo dee salaadii caadi isaga taga, isagoo soomkii iskaga taga, isagoo waktigeedii garanaya iyo cudurdaar la-aan uga tegay. Labadaba in la qaleeyo waa waajib bay leeyihiin. Farqiga un udhexeeyaabay leeyihiin waxa u dhexeeya, hadday cudurdaar la-aan ku tagto dee waad ku dambaabaysaa, haddayse kaaga tagto cudurdaar dembi kuma lihid. Waxaa kaloo u farqiya, haddii ay cudurdaar ku tagto inaad deg deg u qallaysaa waajib ma aha, haddayse cudurdaar la-aan kaaga tagay dembiga inaad u qallaysaa waa waajib. Masalada salaada oo kale, qofkii ay cudurdaar uga tagtay qallaheedu, iyada dee waa wax laysku waafaqsanya, nusuusina kusoo aroortay: man nasiya salaatan, man naama can salaatin aw nasiyaha falyusaliha idaa dakaraha. Qofku hadduu salaad ilaawo ama uu ka seexdo, dee ha tukado xilligaa uu soo toosay amaba uu dee xasuustay. Taa iyada nusuus baa kula towaas. Laakiin qofka salaada cudurdaar la-aan uga tegey ee soomkii uga tegey, qalla ma lagu yeelanaya mise lagu yeelan maayo? Jumhuur lfuqahaa, fuqahadu say u badan yihiin, minhum ala'ima alarbaca, afarta imaamay ka mid yihiin. Weli Imaamu Nawawina ijmaac ba uu ku soo naqliya calaa wujuubi lqada, waxay leeyihiin inuu qadeeyo waajib weeye. Weliba shaaficiyadu yani waxay yidhahdaan ragga mutaakiriintooda markay ka hadlayaan, dee qofka laga yaabo ama aan 40 sannadood ama dee 20 sano ama 30 sannadood aan salaadba tukanin, ile berigii 60 jirku baynu ku bilaabi jirne, ee dee intaasoo sannadood oo salaada lagu leeyahay, dee noloshiisaba in wax yaroo lagama maarmaan oo in yaru yar seexanaya ama wax yar qabsanaya mooyaane, qalla un ha wado maalintiiba 1000 markaa duhur iyo 1000 casar iyo 1000 maqrib iyo 1000 cishaay ha wado, ila si kale kaga dhamaanaysaa ma jirte. Inkastoo rag badan mucaasiriin oo le arrintaa xarash baa ku jiray lafdeeda, sidii Mukhtasar Sagiirka markaynu akhriyayna oo kale aynu rag badan soo qaadnay aynu soo arrintaasi yani samaaxadii shareecada ayay ka hor imanaysaa, waa arrin adag ay yidhaahdeen. Aimo kooban markaa sida ma dee raggii saxaabadii markaa Cumar ibnu Khadaab iyo Cabdillahi ibni Cumar iyo Ibnu Mascuud iyo Sacd ibn Abilwaqaas iyo Maxamed Ibnu Siiriin iyo Daahiriyada iyo Ibnu Taymiye iyo Albani iyo Cuthaymiin iyo ragga mucaasiriinta waxay qabaan inaan qalle ku waajibaynin kamana ansaxaynin. Qofka looga baahan yahay inuu toobad keeno, sunnahana iska badsado. Wuxuu yihi sheekhu, qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi: faman shahida minkum shahra, bishii Ramadaan qofka xaadira isagoo nagi caafimaad qabo, falyasumhu, waman kaana mariidan, ka xanuunsan, aw calaa safarin ku suganna, faciddatun, tiro oo min ayaamin ukhar, maalmo kalaa baa lagu leeyahay. Ee man aftara licudri maradin aw safarin, ka u afuray, facalayhi waxaa lagu leeyahay qadaa'u maa faatahu, wixii ka tegay qallihiisa, bacda Ramadaana, Ramadaan dabadeed. Alicaada, qodobka 13aad ee musalaxaadkii u dambeeya waa icaada. Walicaadatu waa soo celinaya, hiya ficlu lcibaada, waa cibaadadoo la sameeya, fii waqtihaa, waqtigeedii la sameeya, maratan haaniyatan, mar labaad, biziyaadati fadiila, fadiila iyo fadli dheeraada daraaddeed. Waa cibaadadii oo aada waqtigeedii mar labaad samayso ayaa la yidhaahdaa. Wadalika kaman salla duhra munfaridan, waa qofkaa tukaday salaadii duhur buu keli soo tukaday, uma xadarat jamaacatun, jamaaca ayaa soo xaadirtay, fainahu yusanu lahu, waxaa loo suneeya, icaadatuha, inuu soo celiyo, taxsiilan, isagoo xasishanaya, lihawaabi aljamaaca, jamaacadda hawaabkeeda isagoo xasishanaya ayuu markaa mar labaad tukanaya. Markaa hore keli buu tukaday, waktigii oo joogabuu haddana mar labaad jamaacadaa la tukanaya si uu fadiiladii jamaacada uu u helo. Wallahu aclam. Markaa.